Xildhibaan Ibraahim Maxamed Jaamac oo loo garan ogayay Khadar Guun oo ka mid ah xildhibaanada xisbiga Wadani, doorashadii golaha wakiilada uga soo baxay gobolka Maroodi Jeex, horana uga tirsanaa xildhibaanada isbahaysiga dhowaan axdiga ku maray, oo sheegay inuu dhisi doono murashaxiinta xisbiyada isbahaysiga mucaaridka, ayaa mar kale garaanta u kala leexiyay dhinaca xukuumadda iyo xisbigeeda, taasi oo uu ka mid noqday xildhibaanada madaxtooyada soo mustafaysay ee ay doonayso inuu codeeyaan xubnaha shirguddoonka uu cumaamaday xisbiga Kulmiye. Khadar Guun oo dhowr maalmood ka hor warbaahinta ka sheegay inuu axdi ku maray inuu dhisi doono murashaxiinta xisbiyada isbahaysiga mucaaridka ayaa haatan dhinaca kale u wareegay, taasi oo layaab ku noqotay bulshada oo weli xasuusan ereyadii uu dhowr maalmood ka hor warbaahinta mariyey. Xildhibaan Khadar Guun ayaa sidoo kale dhaliila culus ku miisay xisbiyada isbahaysiga mucaaridka Somaliland, isagoo guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro oo siiyey jaaniska ku noqday xildhibaanka ku tilmaamay xisbiga uu hogaaminaya mid fadhiida. Waana kan xildhibaan Khadar Guun oo ka hadlaya arrimahaasi.
Xildhibaan Khadar Guun, ujeedka maanta aan halkan uga hadlayo saxaafadda waa arrimo maalmahanba soo noqnoqonayey iyo qeexid hadafkayga siyaasiga ee maanta isbedelay. Mid iyadoo waxa aan doonaya inaan halkan si waadaxa uga sheego, anigu maanta xusbi cusub ama sida rag garashadoodu liidataa oo sheeganaya isbahaysiga ay u dhigeen hadalka in la iibsaday, anigu nin la iibsaday ma ihi, nin adduunyo dar haystana ma ihi, nin magaalada Hargeysa u dhashay kuna dhaqan noloshiisana ay ku filantay, Ilaahay mahadii baan ahay. Taasaan ka leeyahay. Xusbiganaan midna waa xusbigaan ka tirsanaa, waa xusbigaygii un baanu soo noqday. Kadib iyagaaba le afduub, iyagaa inan yar yidhi waa la afduubay xildhibaankii. Horta haddii cid la afduubay, anaa xusbigaygii layga afduubay oo qasabay ku noqotay in la yidhaha Waddani iska sharaxa. Aniguna maadaama musharaxaan ahaa, qof beed gacmaha ku sitaan ahaa, qof u baahan codbixiyayaashii baan ahaa, qof diidaya inay dadku ka kala qaybsamaan ayaan ahaa. Duruufaha daraaddood way noqotay inaan Waddani iska sharaxo. Maantana su-aal baa i hor timid. Anigu xildhibaan baanay, dad baa i soo saaray, dad baa dhaqaale igu bixiyey, aad iyo aadna dhammaan waan ugu mahadnaqayaa muwaadiniintii reer Somaliland ay doortay. Laakiin su-aashu waxay tahay oon jecelahay muwaadinkii ii codeeyey inaan weydiiyo iyo guud ahaanba inta caqliga u saaxiibay reer Somalilandba, war markay noqoto qof xildhibaan ah, xildhibaannimada markuu ku soo baxo ma waxa saaran waajib odhanaya ma hoteel Maamuus fadhiiso, kuwa isbahaysiga ah la fadhiiso ee hore u soo maray madaxtooyada ee Somaliland cunfiga iyo cudurkaa maanta dhex jooga dhex geliyey halkay isku urursadeen, mise dowladdu halkay joogto oo ahayd xusbigii aan markii horeba ahaa ee jujuubka laygaga kaxeeyey ee layga sharxay Waddani? Ma dowladdaa wax qaybisa? Ma dowladdaa mashaariicda qaybisa? Ma dowladdaa horumarka samaysa? Ma dowladdaa ammaanka ilaalisa? Mise xusbi fadhiid noqday ama isbahaysi ururisa oo fadhiya hodheel Maamuus? Anigu maanta waxaan leeyahay dadkaygu halkii dantu ay ku jirtay ayaan maanta idiin joogaa. Dowladdaydii baan idiin martiyey, iyadaan idiin weydiiyey, ballanqaadna aan ka qabaa in la idiin qabto intii ay awoodda u saamaxdo ee ugu badan ee weliba xildhibaan lagu maamuuso, hadday tahay agabadii waxbarashada, caafimaadka iyo wixii la mid ah. Waan ka daalay macaarid qaraxa, waan ka daalay in maanta aniga xadhig qabiil lay garaaco. Daadaan ahay maanta dhowr iyo 50 qof jira baanay, ma ihi qof sidii ciyaalka loogu sheekeynayo. Dowladda waxay qiimo leedahay waan garanaya. Saddex da-ood baa shaqaalo dowladeed ka soo jeedaa. Awowgey baa shaqaalo dowladeed ahaa, aabbahay oo 94 ku dhintaa shaqaalo dowladeed ahaa, walaalahay oo dhan baa ahaa. Anigu maanta taaguma hayo inaan tala ka qaato ninkii reerka buurta Gacan Libaax saaray ee toddobada qodob ee hanjabaaddaa ka soo saaray ee 24-ka saacadood iyo muddada gaaban u qabtay. War maalin walba hanjabaad aan meel gaadhayn nin wada aniguma raacayo. Waxaan iyana aada uga xumahay inanka yaree dhallinyarada ah ee xildhibaanka ah Ee anigoo Hargeysa ku dhashay, ku barbaaray, yiri Khadar waa la afduubay. Anigu nin Hargeysa lagu afduubi kara maihiye, adigu waxaa tahay nin yar oo magaalo kale ka yimid oo caasimadii soo galo, martigu ahe. Horta soo dhowow, hana noqonin badow magaalo soo galay wuxuu la mid yahay dameer masaajid galay. Adigu ku soo dhowow magaalada caasimadda iyo xorriyadda iyo nabadda taalle ku soo dhowow. Cunfiga iyo bacda lagugu xidhayna iska ilow. Maanta waxaa tahay nin baarlamaan loo doortay, xorow. Adiga laftirkaagaa u baahan in lagu xoreeyo oo madaxa lagaa haysta. Anigu maanta qabiil ugumaan iman xusbiga Kulmiye, hungurina ugumaan iman. Sidaan idinku sheegay, wixii dantu ugu jirtay shacbigayga iyo shacbiga Soomaalileedin matelayo dhammaantood, min Saylac, Lowyacaddo ilaa iyo Caynaba ayaan maanta halkaa u joogaa. Halkan waxaan mar labaad uga mahadnaqayaa dadkii qiimaha lahaa ee doortay. Waxaa iyagana aan halkan uga digayaa ragga abaabulay dhalinyarada ee gurigaygii iyagoo budadsita albaabka garaacay, ee ujeeddadoodu waxay tahay ilaa iminka aan la garanayn, carruur yaryar oo weliba wejiyadoodii qaar la gartay. Laakiin anigu maadaama xildhibaankoodii aan ahay, waan ka xishooday inaan sharciga la tiigsado, waan ka xishooday inaan dhalinyaro asaagooyadooda u diro. Anaa iyaga laftirkoodana u ah xildhibaan, waxaan iyagana leeyahay waa laydi qaldaye, hal ku kicina falalka noocaas oo kale ah ee khalkhal gelinaya nabadgelyada. Guud ahaanna waan salaamaya shacbiga Somaliland. Ragga is urursaday ee odayaasha ah ee maanta dhalan habaabista u tilmaamaya shacbiga Somaliland ee inta makasta ah luminaya, waxaan leeyahay Xirsow, adigu waad soo martay madaxtooyada, waxaad ka ahayd nin wakiilka ah madaxweynaha, waxaad ahayd nin yaroo Kulmiye ku soo abaabay, waxaad ahayd nin abaalkii Siiraanya u galay ka baxay, waxaad ahayd ninkii qaawiyey ee sida foosha xun u galay ee kaga dhaqaaqay madaxweynihiisii, ilaabayna abaalkii. Maxamuud Xaashina isaga caawa tala weydiin maayo. Ninka maanta dadku leeyahay isbahays baynu samaynaynaa iyo Somaliland baynu wax u qabanaynaa, waa ninkii shalay caayayee lahaa cuqdad bay qabaanoo Somaliland kamay talin. Cabdiraxmaan Tuur taariikhdiisa uu ka saaray. Waxaan u malaynayaa mana adiga maalintaad madaxtooyadu soo gashay baa kuugu horreysay taariikhda Somaliland iyo ciddii madaxda ka ahayd. Maanta waxaad hagaajinaysana shalay baad madaxtooyada joogtaad hagaajin lahayde. Didibsadan leeyo ka xishooda dadka caqligooda ha caayinaya. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya.